Soomaaliya waxa ay ku socotaa jawi isku filnaanshaha, iyadoona ka faa'iidaysanaysa kheyraadka dalkeeda si ay uga maaranto ku tiirsanaanshaha kaalmada afkaahi ee lagu dhibo dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee dunida ka timaada. Heshiisyo ganacsi iyo weliba kuwa iskaashiga ayay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya, isla markaana uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxa ay la galeen dhigooda Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa kulamo gaargaar ahi waxa uu la qaatay wasiirada ganacsiga iyo weliba kan dhaqaalaha ee waddankan Turkiga, iyagoona wax badan isla meel dhigay. Wasiirka ganacsiga iyo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in Soomaaliya ay gaarto isku filnaansho, wuxuuna intaasi ku daray in Soomaaliya wax badan ay ka faa'iidayso heshiisyadan. Waxyaabaha kale heshiisyadan ay dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidayso waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya loo iibgeeyo dunida inteedii kale, Soomaaliyana ay suuq ay ku yeelato dalkan Turkiga, si wax soo saarka ganacsatada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo suuqyada Yurub iyo Asia, halka Turkigana ay iibsan doonaan mooska, liinta qalalan, sisinta iyo xoolaha, sida uu TV-ga Universal u sheegay wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Heshiis la xidhiidha ganacsiga iyo maalgashiga oo guud ahaan dhinacyo badan taabanaya, sida warshadaynta dalka, isku xirka ganacsatada labada waddan, tayaynta waxyaalaha la dhoofiyo ee Soomaaliya la dhoofiyo, kobcinta ganacsiga yaryar ee Soomaaliya, cilmi baarista sayniska iyo tiknolojiyada, horumarinta waxyaalaha laga soo saaro Soomaaliya sida beeraha, xoolaha iyo kalluunka, dalxiiska iyo waxbarashada. Labada dowladood heshiisyada ay saxeexdeen ee intaasoo dhan koobaya waxay ku heshiiyeen in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, Soomaaliya oo dhanna laga hirgeliyo meel kasta oo Soomaaliya ka mida oo nabada oo ay ganacsatada tegi karaan dowladda Turkiga oo la doonayo inay la mataanoobaan ama la shaqeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed. Bangiyada Turkiga iyo bangiyada Soomaaliyeed ayaa lagu heshiiyey. Runtii waxaa farxad noo ah in aanu ku heshiinay in dowladda Turkigu ay qaadato waxyaalaha Soomaaliya laga soo saaro, ay ugu horayso mooska iyo liinta la qallajiyey iyo sisinta iyo kalluunka iyo waxyaalaha xoolaha ka soo baxa oo daraasad lagu samayn doono.
Soomaaliya waxa ay haysataa kheyraad badan, haddana waa ay ka gaajeysan tahay xoolaha nool, kalluumaysiga iyo beeraha waa udubdhaxaadka Soomaaliya. Badda ugu dheer Afrika, laba webi, dhul wax soo saar leh iyo weliba xoolaha oo nooc walba leh ayay caan ku tahay Soomaaliya, waana waxa ay kaga duwan tahay dalalka kale ee dunida, gaar ahaan Afrikada Madow. Wasiirka kalluumaysiga iyo weliba kheyraadka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, waxa uu sana dhigiisa Turkiga uu la saxiixday heshiis dhanka kalluumaysiga. Waa kan wasiirka oo heshiiskaasi faahfaahinaya.
Waa mahadsan tahay. Heshiiskan aan maanta oo heshiis guud oo guud ahaan heshiisa maahan, laakiin heshiis la yidhaho isfahamka ama afka Ingiriisda lagu yidhaho memorandum of understanding, wuxuu ahaa sidii ay guud ahaan isaga wada kaashan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu arrimaha la xidhiira kalluumaysiga. Marka heshiisku wuxuu ahaa in meelo badan oo waddankeena saad ula socotid baddaa Ilaahayna siiyo inagu manaystay, dadka Soomaaliyeed wax manaafacaad ay nagama soo galaan hadda. Marka waxaan qorshaheedii bilaabanaa sidii baddaa weyn ay Soomaaliya ee dhaqaalaheeda iyo dadka Soomaaliyeed oo shaqo raba inay abuuraan, shaqo loo abuuro, in aan door weyn ka ciyaarno. Dowladda Turkigu waa waddan jecel in uu Soomaaliya dhismaheeda ka qayb galo. Marka guud ahaan arrimahaas aan ka wada hadlayna iyadoo guud ah oo wax gaara aanan ka hadlaynin.
Dalka Soomaaliya waa laga hiiliyey oo caalamka waxa ay Soomaaliya ayaa ka inasaabeen in kheyraadkooda aysan la soo bixi karin, balse dhibaato badan kadib Soomaaliya waxay heshay walaal u faa'iideeya kana faa'iidaysta, waana Turkiga, iyadoona dowladda Turkiga ay doonayso in Soomaaliya ay ka gudubto kaalmada caalamka, iyadoona ka faa'iidaysanaysa kheyraadka berigeeda iyo weliba baddeeda dhex yaal. Heshiisyadii kale uu maanta uu saxiixay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadara, Waxaa ka mid ahaa heshiiska dhanka dhaqanka ah oo labada dal ay isdhaafsanayaan, sida uu ii xaqiijiyey ambasadoorka Soomaaliya ee waddankan Turkiga, Ambasador Jaamac Ciidiid.
Maanta waxaa la saxeexay oo kale heshiiska isweydaarsiga dhaqanka, oo isaguna runtii Soomaaliya iyo Turkiga waa muhiimad gaara u leh, maadaama laba wadan oo Muslin ah oo isku dhaqan ah oo dhaqan soo jireena leh inay isweydaarsadaan isboortiga, warfaafinta, researchyada jaamacadaha, ardayda researchyada qorasa, dhaqanka oo dhan inay isweydaarsadaan. Kaana aad iyo aad baa bulshada, labada bulshaba uga faa'iidaysan karaan. Soomaaliya halkan waxay ka furan kartaa xarumo dhaqan, Turkiduna xagga xarumo dhaqan bay ka furan karaan. Xarumo researchya laga Soomaaliya halkan ka furan kartaa, Turkiguna Soomaaliya ka furan kartaa. Jaamacaduhu waxay isdhaafsan karaan researchka, waxay isdhaafsan karaan ardayda internshipka, jaamacaduhu waa isdhaafsan karaan, kooxaha ciyaaraha iyo wax oo dhan baa isdhaafsan kara, kooxaha fanka, waxaasoo dhan buu u furi doonaa labada wadan.
Dalka Soomaaliya waa dal magac iyo weliba taariikh weyn ku lahaa caalamka, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, iyadoona sadaqada ay iska soo aruurin jireen iyo weliba kaalmada ummadda Soomaaliyeed deeq ahaan loo siin jiray dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dalalkii Soomaaliya kheyraadkeeda ay ugu deeqi jirtay waxaa ka mid ahaa dalka Imaaraadka Carabta. Beerta Sheekh Zaayid ee degmada Afgooye laga siiyey waxay ka mid ahayd taageeridii dalka Soomaaliya ay la garab taagnaayeen dalka Imaaraadka Carabta xiliyadii u xumaa ee shacabka Imaaraadku ay dhibaato badan ku haysatay dalkooda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Ankara.